Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zeynab Xaadow ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Somaliland oo saamaxaad u fidiyey maxaabiist Somaliland ay Puntland kaga qabatay dagaaladii ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo maanta daafuray imtixaanaadka dib loo galayo ee dugsiga sare. Khilaaf ayaa ka dhashay habraaca doorashooyinka oo ay diyaarisay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba khilaafkaasi waa maxay? Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta waxa uu magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa mas-uuliyiin ka tirsan South Africa waxa uu kala hadlay dhibaatooyinka lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka South Africa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan.